War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay ictiraafka ay heshay Somaliland inuu banaanka u soo saaray cadow badan oo Somaliland oo qarsoona, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid xilligani loo baahan yahay inay Somaliland dadkeedu gacmaha isqabsadaan, lagana hortago cadowga Somaliland oo uu sheegay inay farabaan ku hayaan maamulkooda. Haddaba maxay tahay fariinta uu diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Cabdiraxmaan Ciramo waxuu qaadayaa wadadii dagaalka ee Muuse. Somaliland oo la tilmaamay haatan inay qorsheynayso duulaano waaweyn oo ku qado gobolka Sool, xagee ka keentay cududa ciidan iyo sidoo kale awoodda xilligani Somaliland ay ku weerarayso gobolka Sool? Xogo badan idinka qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani madaxweynaha maamulkaasi xiisada adaga u dhexaysa oo sii xoogeysanaysa. Abaan Cabdirashiid iyo sidoo kale Firdhiye ayaa la tilmaamay mar kale in lagu fashilmay in xilligani gacmaha laysu saaray iyo sidoo kale lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya Qoorqoor. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, xubno xilal sare ka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, garaado iyo sidoo kale isimo ayaa la tilmaamaya wejigii ugu horreeyey ay doonayeen inay ku dhameeyaan khilaafka madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari inay ku fashilmeen. Maxay tahay waxyaabaha xilligani Firdhiya iyo sidoo kale Abwaan Cabdirashiid ku-xigeenkiisu ay si weyn isugu hayaan? Xogo badan oo xilligani banaanka u soo baxay iyo sidoo kale waxyaaba la yaab leh oo arrintaasi aanu ku ogaanay ayaan idinla wadaagi doonaya. Soo dhowaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si toos uga hadlay arrinta ictiraafka ee heshay ee Somaliland. Waxa uuse sheegay arrinta ictiraafka ee xilligan ee heshay Somaliland inuu banaanka u soo saaray cadow badan oo Somaliland ay lahayd. Muuse Biixi ayaana sheegay cadowgaasi inuu yahay mid xilligani reer Somaliland loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan iyo sidoo kale ka hortegidda cadowgaasi in shaqo badan laga doonayo xilligan inay qabtaan reer Somaliland. Tilaabadaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid xilligani mudan in si weyn la iskaga kaashado iyo sidoo kalena gacmaha la isqabsado. Waa kan Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Adag ku jira oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwaana hay nabadgeliyo, naga nabadgeliyo. Waxaan joognaa tacsidii aaskii iyo xabaashii Cabdilaahi Araftoon. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatul firdowsa maqaam wanaagsan ka siiyo. Cabdilaahi dadka yaqaano dhan een isku gada ahayd iyo intayada isku gada ahayd waxaa loo yaqaana nin aad iyo aad waxtar u ah oo dadka afkooda iyo adinkooda laga nabadgala ah, oo halku jooga inta badan nabad iyo isu jidadka ka shaqeeyaa laisku haraacsan yahay. Meel walu joogayba ilaa markii la shaqayn jiray, ilaa halganadii, ilaa markii dambe dalka dhisayay, meel mid walba kaalin muddo kara oo odaynimo ayuu ka soo qaatay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iimaan ka siiyo, isaga iyo wixii islaamiga dhintay ka horreeyeen uu naxariisto, innagana inoogu daba naxariisto, dalay dad ba Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay dowladda dhismaheeda iyo ictiraafkan la sheegay iyo intaaba nabad iyo khayr iyo horumar Ilahay nooga dhigo. Wixii khalkhale ma dhibaatada dalgusana Ilaahay naga nabadgeliyo. Dalkuna marxalada adag weynka ku jira oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwaana hay nabadgeliyo, naga nabadgeliyo, ubadkii arlabana haynoo barakeeyo.
Muuse Biixi Cabdi marka laga soo tago inuu ka tacsidinaya mid ka mid ah odayaashii sida weyn uga soo shaqeeyey maamulka Somaliland oo geeriyooday oo tacsidiisu ka qayb galay, dhanka kale waxuu carabka ku dhuftay inay jiro cadow badan oo Somaliland oo banaanka u soo baxay kadib markii la eray ictiraaf, isagoona taasi ku sheegay inay tahay tilaabo xilligani mudan in si weyn gacmaha lasoo qabsaday iyo sidoo kalena uu ku baaqay midnaba inay si weyn uga shaqeeyaan bulshada deegaanada Somaliland. Waxaa soo baxay wuxuu kale oo si weyn u sheegaysa xilligani Somaliland inay qorsheynayso duulaan weyn oo ku qado gobolka Sool. Tilaabadan ayaana noqotay mid si weyn laisu weydiinayo. Somaliland ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn laisu weydiinayo bal awoodda iyo sidoo kale duulaanka xilligan ay qaadayso, dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale zaanada military. Ciidanka muddada kooban xilligani Cabdiraxmaan Cirro uu ku diyaariyey ee uu doonayay inuu ku weeraro Somaliland ee xilligani gobolka Sool, halka ay ka timid iyo sidoo kale awooddaasi. Xogaan ogaanay muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha ee maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamay inuu si weyn u diyaarshay ciidamadii ugu badnaa, iyadoona la tilmaamayay in ka badan 5000 oo askari in si weyn muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cirro uu tababar ugu sameeyey gudaha deegaanada Somaliland, duwabeyn ballaaran oo lagu sameeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale isku dheelitir lagu sameeyey hogaanka ee ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale arrimo kala duwan ee si weyn Somaliland uga shaqaysay. Intaba waxaan xogtu xilligani ku helinaa in si weyn looga shaqeeyey, dhexdana loo xirtay sidii arrimahaasi xilligani loo laba jibaari lahaa. Waxaa si weyn usoo baxaya dhaqaaqyada qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha sida weyn xilligani Somaliland uga shaqaysay, iyadoona xilligani banaanka usoo baxayaan dhaqaaqyada tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Somaliland maanta ay sida weyn Uga shaqaynayso, sidoo kalena ugu talagashay Somaliland inay noqdaan tillaabooyin ay si weyn ugu xoojisto maanta ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba deegaanadeeda. Duulaanka xilligan gobolka Sool ee la tilmaamayo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la helay zaanad milatari aad u culus inay ka helaysay labada dowladood, kuwaasi oo kala dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Labaduba waxaa xogta lagu helay inay si weyn taageero xoogan ugu muujiyeen Somaliland iyo sidoo kale inay si weyn uga taageerayeen dhanka zaanada. Waxaana la tilmaamaya arrimahaas inay noqdeen kuwa maanta Somaliland ay si weyn ugu taamayso inay mar kale duulaan ku qaadi karto gobolka Sool, inay gacanteeda kusoo celin karto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaase la tilmaamayaa tillaabadani inay weli muuqato inay ku gudban yihiin awoodo xoogan oo ku sugan gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari lama dhayalsan karo, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya in maamulka Waqooyi Bari marka si weyn loo fiirsho uu noqonayo maamulka ciidan ahaan ugu awooda badan iyo sidoo kale maamul xilligan gacanta ku haya kumanaan askari iyo sidoo kale weliba zaanad military aad u culus. Tillaabada waxaa la sheegayaa inaysan maamulka Waqooyi Bari xilligani marnaba ku hor istaagi karin inay si weyn iskaga difaacaan duulaan kastoo kaga yimaada Somaliland. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya tillaabada iyo sidoo kale weliba taageerada Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya inay Somaliland u suurtagelin karaan qaybo ka mid a gobolka Sool ee xilligan inay dhaqdhaqaaqyo ciidan si weyn uga sameeyaan. Arrimahaasiise ka sokow, waxay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn uga hadla inay maanta muuqato inay Somaliland dhexda u xidhatay tillaabo iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayso inay xilligan xuduudyada iyadoo ay sheeganaysa ay si weyn usoo gaarto. Maamulka Waqooyi Bari laftarkiisu waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey, walow aqoonsi haddana ka kala jiraan gudihiisa khilaafyo aad u xoogan, Fadhiya hogaamintiisu xilligani durba inay ku bilaabatay mucaaradad aad u xoogan, qaybo badan oo ka mid ah bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen durba hogaaminta Firdhiya, ayna ku sheegayaan inay tahay hogaamin xilligani aanan si weyn xigmado badan uga muuqanin, sidoo kalena karti badan xilligani Firdhiya uusan u lahayn hogaaminta maamulkaasi. Waxayna sheegayaan tillaabooyinkaasi inay noqon karaan kuwa haatan ay si weyn uga niyadjabayaan iyo sidoo kale kuwa ay ka muujinayaan niyadjab aad weyn, iyagoona sheegaya in niyadjabkaas ay tahay tillaabo xilligani si weyn la doonayo in maamulka Waqooyi Bari ay dhexda u xirtaan xilligani mas-uuliyiintooda midaynta gudaha. Firdhiya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaana madaxa xilligan iskula jira. Tillaabooyin badan ayaana la sheegaya xilligan inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil ee xilligani ku abuuri kara maamulkaasi. Qodobka ugu dambeeya, hogaamiye ku-xigeenka maamulka ee xilligani Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid, iyo sidoo kale hogaamiyihiisa Firdhiya ayaa madaxa iskula jira. Arrintan ayaa la tilmaamay si weyn looga dareemay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qiimo badan oo ka mid ah ee deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda weli ku sugan magaalada Laascaanood, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo banaanjooga iyo sidoo kale isimo iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamay inay si weyn isugu howleen dhamaynta khilaafkani iyo sidoo kale arrintan inay si weyn uga shaqeeyaan. Laakiin xogtii ugu dambeeyey oneelna waxay sheegaysaa in Abwaan Cabdirashiid arrintaasi gebi ahaanba gadafku ku dhirtay iyo sidoo kale sheegay in gefka iyo sidoo kale tillaabada xilligani lagula kacay iyo sidoo kale duulaana uu sheegay inay yihiin kuwo siyaasadaysan oo qorshaysan oo isaga lagu qaaday awooddiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa lala doonaya in gebi ahaanba lagu wiiqo. Firdhiya uu qayba ka noqday inaysan xilligani ka dhigi karin miduu si sahlan ku iloobi karo. Waxa uu sheegay dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta uu sida weyn uga shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay tillaabo aan marnaba xilligani si weyn u keeni karin isaga iyo sidoo kale Firdhiyana isku soo dhawaada. Abwaan Cabdirashiid oo kulan ay la qaateen isimada, waxgarad, garaado, hogaamiyaha maamulka Galmudug, siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, kulan xasaasi oo saacado badan qaatay, waxa uu ku sheegay in isaga iyo sidoo kale Firdhiya ay isku hayaan arrimo kala duwan. Firdhiya ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin xilligani gebi ahaan baanan ogoleen in la wada tashto, in wax la wada lahaado iyo sidoo kale laga shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay wax kasta oo tillaaba, wax kastoo awooda, wax kastoo dhaqaalaa iyo sidoo kale wax kastoo maamula inuu soo koobay Firdhiya. Waxa uu sheegay Abwaan Cabdirashiid xitaa in lagu hor istaagay magacaabis oo uusan xilligani samayn karin hal agaasime iyo sidoo kale hal guddoomiye degmo inuu magacaabo. Waxa uu sheegay dhammaanba tillaabooyinka lagula kacay inay yihiin kuwa xilligan isagaan u qalmin. Waxa uu si toosa u sheegay in maamulka Waqooyi Bari aad uga niyad jabay iyo sidoo kale inay xilligani laga sugayo inuu gaaro go'aan kama dambaysa. Waxa uu si weyn la tilmaamay inay dhexdiyaasha uga codsaday in isagoo go'aan soo gaari doono, go'aankiisana uu noqon doono midka ugu dambeeya wax lagu go'aamin doono. Waxaana si weyn la tilmaamay tillaabadaasi in uu noqotay mid xilligani ee xubnihii dhexdhexaadiyaasha ay kala kulmeen wejigabax aad u weyn, waxaana si weyn aysan la tilmaamay inaysan ugu farxin farinta ka helan Abwaan Cabdirashiid. Waxaa la tilmaamay inay rajaynayeen Abwaan Cabdirashiid wax kasta usoo jeediyaan inuu laqi doono iyo sidoo kale tillaabo kastay doonayaan inuu qaadan doono, balse tillaabooyinkaas ayaa la tilmaamay inay noqdeen kuwo gebi ahaan buu ka biyadiiday Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale inuu gadafka ku dhuftay. Tillaabooyinkaas ayaana lagu sheegay xilligan inay yihiin marka dhankasta laga fiirsho kuwa ay si weyn uga caroodeen qaar badan oo ka mid a waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno, iyagoona ku sheegay tillaabooyinkaasi dhankasta markii laga fiirsho xilligan inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku noqonaya maamulka ee xilligani curdanka Waqooyi Bari, siyaasadaha xilligani ziidan iyo sidoo kale khilaafaad horleh oo xilligani maamulka Waqooyi Bari oo bartanka u istaagan inay tahay tillaabo uusan xamili karin. Waxay sheegayaan arrimahaasi si looga marmay, sidoo kale xilligani loo helo midnimo iyo sidoo kale wadajir, loogana fogaado wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhibaato siyaasadeed abuuri kara.
Inay laga maarmaan noqonayso xilligan inay si weyn haatan maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiintooda uga shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka. Abwaan Cabdirashiid, dhanka kale, xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland xiriiro kala duwan ay la sameeyeen. Puntland ayaana dhankeeda doonaysaa in Abwaan Cabdirashiid la soo wareegto iyo sidoo kalena gebi ahaanba haatan furfur xoogan ay ka geysato gudaha ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in Abwaan Cabdirashiid haddii uu si toosa xilkaasi iskaga casilo ama kasoo dhaqaaqo kuna biiro Somaliland ama Puntland midkood, inay noqon karto dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed aad u weyn oo maamulka curdanka xilligani ku dhacay. Abwaanku waa nin si weyn uga shaqeeyey dhismaha maamulkaasi, waa nin kasta marka laga fiirsho abaal badan xilligani kule dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari. Waa nin gobolka Sool waxgaradkiisii, siyaasiyiintiisii, aqoon-yahankiisii, ganacsadiisii iyo sidoo kale ciidankiisii uu kasoo horjeeda u bareeray inuu si weyn u aado magaalada Laascaanood, inuu ku dhawaaqo in reer Laascaanood wax la qaybsanayo, inuu ku dhawaaqo inuu kasoo horjeedo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo la doonaya in Laascaanood ee lagu hor istaago halkaas inay ka dhacdo doorasho iyo sidoo kale maamul in lagu dhisintaba. Arrimahaasi marka la fiirsho, abaalka uu galay, sida uu garab istaagay iyo sidoo kale dadaalada xooggan arrintaas uu ku baxshay waa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waa mid xilligani mudan lagu qadariyo, sidoo kalena xilligani mudan in abwaankaasi weyn xilligani loogu ixtiraamo. Laakiin muddooyinkii ugu dambeysay abwaanka ayaa la tilmaamay inuu tirsanayay ixtiraam darro iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo isagu u lahaa xaq in lagu hor istaagay maamulka Waqooyi Bari. Marka la fiirsho hadalla ay soo qortay gabadha la yidhahdo Fiimo Qoje iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari, waxaa muuqanaysa siyaasaddu inay hal dhinac ka raran tahay, in Firriya iyo sidoo kale kooxdiisu iyaga ay wataan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ka dhana cid kasta oo xilligani xukunka iyo sidoo kale talada maamulka Waqooyi Bari si weyn ugula loolanta. In madaxweyne ku-xigeenkii xilligani, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoonkii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari si weyn baraha bulshada uga weerarayaan waa tillaabo xilligani caddaynaysa inay jirto silsilad iyo sidoo kale inay tahay midda xilligani sida weyn ugu riixaysa inuu Ban Cabdirashiid aad uga xumaado tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani qaadayaan Firdhiya iyo sidoo kale xubnaha xilligani maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya qaar badan oo ka mid ah xilligani xubnaha sida weyn isugu dayey dhamaynta khilaafkan inay u arkayaan arrin saameyn xoogan xilligani ku yeelan karta mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale mida dhaawac weyn xilligani ku keeni karta maamulkaasi curdanka, kala qaybsanaantuna noqon karto mid xilligani saameynteedu banaanka u soo baxdo. Waxayna si weyn ugu dadaalayaan arrimahaasi laga baaqsado iyo sidoo kale xilligan in dhexda loo xirto sidii arrimahaasi looga baaqsan lahaa loogana fogaan lahaa wax kastoo maanta dib u dhigi kara, sidoo kalena fashilin kara tilaabo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan in laga shaqeeya intaba. Laakiin waxaa si toosa u muuqata, sidoo kalena xilligani banaanka tallaa, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu lug leeyahay qorshaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya xitaa waxaa xogtu xilligani sheegaysa dhaqaale maamulka Waqooyi Bari si toosa madaxweyne Xasan ugu wareejiyey ina Banaan Cabdirashiid ee xilligan la tilmaamay waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi aysan wax dhaqaalaha ka soo gaaran. Tillaabadaas ayaana muujinaysaa abwaanku in maalmihii ugu dambeeyeyba uu wajahayey culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale godoon siyaasadeed aad u xoogan oo Firdhiya iyo sidoo kale kooxdiisu kula kicin. Laakiin tilaabadan ayaa la tilmaamaya weli in xal waara laga gaaran inay adag tahay. Xubnihii isku dayay inay xal waara ka gaaraan ayaana la tilmaamaya haatan inay la kulmayaan guuldaraad weyn iyo sidoo kale arrintan inay weli adag tahay in xal waara laga gaaro. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga sida amaanaan kulanta dambe xiisan.